Qarannimada Somaliland dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogeyn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogeyn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casubarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hubaanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri bayna yeelaya waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan in iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaa. Waar waxaad ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu digala mid nahay, markaan tollo idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh. Isagoo qoriga weynida ku ridaya ayuu halkana ka leeyay iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay dadkugu caqli le'ee. Reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhahaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaamay garaad samaysan, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuulaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo, shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil ma aha, qolo qolo ma aha, qoys qoys ma aha.
Qiimo badan ee lunaarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxa inoo ballana, waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxaa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabadda iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeeday, haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muuse oo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. Waar ma tijaabinaa? Waar ma tijaabinaa? Waar yaan laynu oo nin dembigii ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan aanu Dhulbaadeen ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaanu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaanu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baanu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gabanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo qaadaya tallaabo uu ku xumeynayo odayaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kadib markii la ogaaday duulaan nooc cusub ah inuu Muuse Biixi faray ciidankiisa inay ku qaadaan magaalada Laascaanood, iyo xoogaga SSC oo xog ka helay qorshaha xukuumadda Hargeysa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qorsheynayo in uu nin ay isku heeb yihiin u magacaabo taliyaha ciidanka xoogga, xilli Xasan Sheekh uu dhagaha ka furaysan doono beelaha iskale xilkaas, iyo arrintan oo dhalin karta xaalad xasaasi ah. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Shuute loo magacaabi doono xilka? Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay ganacsato waaweyn oo bilowday sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii Madaale uu albaabada isugu dhuftay ganacsi laga heli jiray lacago waali ah, balse dhib weyn ku hayay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo muxuu yahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay dalka Uganda? Maxaase ka jira inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu wakhtiga ugu dheereeyo ciidanka Midowga Afrika ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis, 27-ka bisha afaraad ee Abriil 2023-ka. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad inoola socoteen. Haddii aad inagu cusub tahayna, subscribe daawada hanaga ilaabin fadlan. Aynu ku bilowno warkeena. Macluumaadyo iminka soo ifbaxaya ayaa daawada waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaadayo tallaabo uu ku xumeynayo odayaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in uu qorsheynayo in duulaan nooc cusub ah uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxa ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan in.
In militariga Somaliland ay soo gaareen amaro iyo sidoo kaleeto fariimo ka yimid dhankaasi iyo madaxtooyada maamulka Hargeysa, waxaana la faray inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ay ku qaadaan magaaladaas si ay mar kale gacanta magaalada dib ugu soo laabato Somaliland. Muuse Biixi ayaana arrintan ku xumeynaya odayaasha ka yimid koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba u diidanaa inay yimaadaan deegaanada maamulkiisa, balse markii cadaadis uu saaray Mareykanka uu ku qasbanaaday Muuse Biixi inuu aqbalo odayaashaas oo ay yimaadaan magaalada Hargeysa. SSC xoogaga la magacbaxay ayaa la sheegayaa in iyaguna ay xogo hoose oo ay heleen ku ogaadeen qorshahan uu wado Muuse Biixi, islamarkaana ay muujiyeen taxadar iyo sidoo kale feejignaan dheeri ah, taas oo keentay ama soo dedejisay in uu qeyb ka mid ah fashilmo qorshihii militariga Somaliland ay ku doonayeen inay duulaan aanaba caadi ahayn ay ku qaadaan magaalada Laascanood. Dhinacyada ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, haba ugu badnaatee SSC oo iyada hadba soo bandhigaysa ciidamo, kuwa kale tababaro usoo xiraysa, magaalada ka furtay iskuulo lagu barto sida hubka loo rido, noocyada kala duwan ee hubka sida loo barto iyo qorshayaal kale oo kala duwan oo dhinaca ciidanka ku saabsan. Garaadada SSC ayaa waxay yihiin kuwa iyagu markaasi hoyan oo aan harsan, islamarkaana si weyn isha ugu hayo xaaladda iyo sidoo kaleeto sida ay ciidanku heeganka u yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa waxay tahay mid degan iminka, iyadoo aysan jirin wax dagaalo ah, balse shalayto iyo maalmihii ku horreeyey ay dhinacyadu markaasi waxa ay isku turtuurayeen madaafiic, taas oo haddii ay sii socotona keeni karta in ay kasii daraan xaaladuhu, islamarkaana ay halkaasi ka dhacaan dagaal kharaar. Wahagaag, wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo in uu magacaabo markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.